Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta daawanaysa channelkeen Rigoore Media, waxaa soo gabgaboobay kulamadii caawa xamaasada lahaa ee soo dhammaaday. Kulankii Arsenal ayaa waxaan arkaynay inay kusoo badisay 4-0 ee soo garaacday Everton. Waxba ayaa la isdhehin, cidda farxeyso isdhehayso Arsenal way jabtay, Man City ayaa ka badisay, halkaana ma awoodi karta inay natiijadaas soo cawado ama farqiga mar labaad ee kusoo laabato islamarkaana ay qaado koobkaasi. Ma dhicino, taasoo Arsenal si xoogan ayay kusoo laabatay. Haatan waxaan arkaynaa khusuumteeda inay cadaabayso islamarkaana u geysanayso inay u badiso natiijooyin waaweyn. Everton ayaa lasoo garaacay. Everton waxay kusoo gashay fikradda ah in ay iska difaacdo Arsenal, maadaama shaxda ay kusoo gashay ahayd 1-5-4 ay ahayd. Farxadasan waxaa loo dheelaya kooxaha ee lagu bahdila dhexda, islamarkaana ciyaarta laga qabsado, isna loo diiday inay badiyaan amba balooniga sida rabaan inay ka yeeshaan Arsenal. Balse ma ahan kooxaha sidaas ah, waa badisay, waxayna awooday inay ka faa'iideysto labada fursad keli ee heshay, islamarkaana ee kala furfurtay difaacaas iyo dhexda ee Everton ee soo dhisatay inay difaaca iska celiso weerarkaasi Arsenal, waxaana ugu soo badisay 4-0. Bukayo Saka ayaa arkeen gooshiis koowaad inuu dhameeyey, balse gooshii labaad ayuu wuxuu u bedelay in uu gool fiican oo haabka Thierry Henry uu dhaliyay, islamarkaana oo arkeen siduu u dabaaldegay in Thierry Henry oo uu dhashay Arsenal man jadiid ah oo la yiraahdo magaciisa Henry Saka la yiraahdo. Waxaa soo hertay gooshii labaad ayuu dabaaqadii kambi koowaad ay dhaliyeen Arsenal, waxaana u dhaliyay Martinelli ayaa u dhaliyay, waxaana u sameeyey ciyaaryahankii Bukayo Saka ayaa u dhaliyay, u sameeyey ciyaartaasi. Balse sidaas kuma ekaane, Arsenal ayaa do'day, waxayna dhahday waan ciqaabeynaa kooxdan maadaama ay kala furfuratay. Kambi labaad waxba iska bedelino, kooxda Everton sideeda ayay usii dheeleysay. Waxaa laga rabay inay ciyaarta wax ka bedesho ama khitada ay dheeleyso wax ka bedesho, balse macalinkan ayaa ku madax adeegay inuu sidiis usii dheelo. Balse ciqaabta uu kala kulmay Arsenal ayaa waxay ahayd in laba kala gool laga dhaliyo, ee sidaasna 4-0 ku dhamaatay ciyaarta. Daqiiqada 71aad ayaa haddana Martinez waxaa gooshii saddexaad dhaliyay Martin Odegaard ayaa dhaliyay gooshii saddexaad, halka gooshii afraadna asaga oo sameeyey, balse lagu dhaliyay qaab aad iyo aad u wanaagsan ee xirfadaasi ay leedahay kooxdaasi Arsenal oo keliya. Waxaan ku xijinaynaa ciyaarta labaad ee caawa la dheelay. Waxaa dheeshay Liverpool, waxaana ciyaartan ay ahayd mid horey loo sugaayay amba horey gadaal loogu dhigay, waxayna kasoo badisay Wolverhampton. Wuxuu kusoo dhamaaday kambi koowaad 0-0 kusoo dhamaaday. Shaxda ee kusoo gashay Liverpool ayaa waxay ahayd 3-3-4 ay ahayd, halka shaxda ee Wolverhampton ay kusoo gashay 1-3-2-4 ayay ahayd. Waxayna ahayd ciyaarta mid kambigeeda oo caadi iska tahay normal, balse waxay isbedeshay ciyaarta markii ay macalinka Jurgen Klopp oo fikradiisa taabashadiisa meesha ay kasoo muuqatay kambi labaad, markaasina ay arkeen inay gool u bedelay Salah iyo Van Dijk kusoo laabtay gool dhaliska kadib rigoore lasoo qaaday, halkaasna uu bedelay gool. Rigooradaas ayaa waxaa soo qaaday Diogo Jota, balse Van Dijk waxaana ogeen sanadihii uu ku soo baxay amba la dhahayay difaac laga cabsanayo waay ayuu madaxaasi khatar ku ahaay. Gooshii lasoo dhigay amba rigooradii lasoo qaaday ayaa la dhahay 100% waa gool. Caawin wuxuu kusoo laabtay fikradda oo jeclaa amba ciyaarta oo jeclaa ayuu kusoo laabtay, wuxuuna dhaliyay gooshiisii ugu horeeyay ee mawsimkani markay ahayd daqiiqadii 73. Balse waxaan aamusan halkaas ka aamusan ama taabashadiisa aada ugu soo muuqatay 4 daqiiq kadib laacibka uu dhashay dalkaasi Masar Maxamed Salah, wuxuuna dhaliyay gooshii labaad ee Liverpool, halkaasna ku guuleysatay, waxayna ahayd daqiiqadii 77. Man United ayaa waxaan filaynaa sanadkan inay aada u kacsan tahay. Shayatiin Alxumar ayaa hal koob jeebka kusoo hubsatay, haatan waxay u tartamaysaa saddex koob kaleed, FA Cup-ka, horyaalka iyo Europa League ayay u tartamaysaa. Wax yarna u dhexeeya dhibcaha horyaalka, wax walbana iska macquul waaye. Waa laga yaabaa Man United inay sanadkan sanadkii afarta ay qaadaysa inay noqoto, maadaama caawa ay kusoo badisay saddex gool ay kusoo badisay, inkastoo ay ahayd ciyaarta mid ayada laga haysto, islamarkaana daqiiqadaha ugu dambeeyay oo nasiib ay ku badisay, amba la dhihi karo daqiiqadaha ugu dambeeyay ayay laba gool bobsiis ay dhalisay. Kambi koowaad 0-0 ay kusoo dhamaaday ciyaarta. Sidaan ognahay, shaxda ay kusoo gashay Man United 3-3-4 ay ahayd, halka ee West Ham iyadana kusoo gashay 3-3-4 ay kusoo gashay. West Ham ayaa ku hormartay gooshii koowaad, waxaana dhaliyay Sacd bin Raxma ayaa dhaliyay, balse kambi labaad ayuu dhaliyay daqiiqada 54 markay ahayd. Gambi isla nafsa kambigaas aadina waxaa soo laabtay ciyaaryahan ka mid ah kooxdaasi West Ham oo la yiraahdo Nayef Aguerd ayaa dhaliyay, aana usoo bareejiyay Man United, wuxuuna siiyey hadiye qaali ah.
Way ku faraxday Man United, balse wuxuu ku ciqaabtay daqiiqada ugu dambeeyay, daqiiqada 90aad ayaa waxa uu ku ciqaabay ciyaaryahanka Joasi inuu gooshii koowaad u dhaliyay, gooshii koowaad ee Man United ee dhashato iyo gooshii saddexaad ee labaad u noqotay ee guusha ahayd u noqotay. Balse imda Man United gooshii labaad ayuu ahayd oo gooshii koowaad ayuu ahayd, balse gooshii labaad ayaa loo xisaabay maadaama West Ham iska dhalisay gooshii koowaad. Haddana waxaa soo laabtay Fred, wuxuun dhahay aniga weli waa joogaa la ciyaaryahanka Brazilianka u dhashay. Waxaa soo hertay ciyaartii kaleed ee ku xigtay waa Tottenham. Tottenham waan ognahay inay dabayaaqadeeda meel dheer ay gaareen, islamarkaana ee aad iyo aad u liidato, inkastoo N'Golo Kante oo wax badan ka sameeyay, balse Sheffield United ayaa waxay tahay koox aan loo geli karin, waxayna ugu soo badisay 1-0. Intaan ayaan ku keenayna caawa falanqeynteena. Haween wanaagsan ayaan leenahay. Kusoo dhawaada channelkeena. Haddaa ku cusubtahay channelka, like noo saar, subscribe, la wadaag asxaabtaada. Haddaa hore u saartana, aad ayaa kaaga mahad celinaya sida noo taageeraysid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.